Somaliland ayaa maanta dil qisaasa ku fulisay shan nin oo hore maxkamadda ay ugu xukuntay dil. Toogashadan ayaa ka dhacday deegaanka Mandheera ee u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignayd sida tan: Ujeedo: baahin fulin xukunno dil toogasho ah ama qisaas. Waxaanu idinla socodsiinaynaa in maanta oo ay taariikhdu ay tahay 1da bisha 11aad 2023, abbaara 7dii iyo barhkii subaxnimo, dil toogashaha lagu fuliyey degmada Abdaal, gaar ahaan Mandheera, shan maxbuus, kuwaasi oo kale ahaa sidan: 1, gacanku dhiigle Ayaale Axmed Ismaaciil ina Basra Cali, 23 jir ah. Gacanku dhiiglahaasi oo si badheer ah ugu dilay magaalada Berbera marxuum la odhan jiray Cabdimahad Aadan Maxamuud. 2, gacanku-dhiigle Cabdirashiid Maxamed Askar ina Jamaad Rasaas, 32 jir ah. Gacanku-dhiiglahaasi oo si badheer ah ugu dilay magaalada Hargeysa marxuum la odhan jiray Maxamed Cali Xirse. Gacanku-dhiigle Liibaan Khadar Aadan ina Koos Cabdi, 25 jir ah. Gacanku-dhiiglahaasi oo si badheer ugu dilay magaalada Hargeysa marxuum la odhan jiray Cabdalle Axmed Xaaji Cabdi. Gacanku-dhiigle Xamse Cali Ismaaciil ina Faadumo Axmed, 26 jir ah. Gacanku-dhiiglahaasi oo si badheer ugu dilay magaalada Burco marxuum la odhan jiray Muuse Jaamac Aadan. Gacanku-dhiigle Xuseen Carab Muuse ina Ceeble Maxamuud, 60 jir ah. Gacanku-dhiiglahaasi oo si badheer ugu dilay magaalada Burco marxuum la odhan jiray Cali Aadan Geele. Fulinta qisaastani waxaa loo cuskaday si waafaqsan shareecada Islaamka aayadaha 178, 179 Suuratul Albaqra ee Qur-aanka Kariimka ah iyo qodobada 434. Waxaana warqadani ku saxeexan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.